Waxay ahayd maalin farxadeed oo aad u ballaaran, kaasoo boqolaal dhalinyaro ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ku booqdeen goobo dalxiiska ku wacan oo ay maamulka degmada Kaxda ka diyaariyeen gudaha degmadaas, waqti iyo qaraaxana kusoo wada qaateen. Degmada Kaxda oo hiigsanaysa horumaro dhinacyo badan leh oo hirgelinta dhismayaal indhaha soo jiidanaya iyo goobo kale oo lagu dalxiiso ay ugu horeeyaan, ayaa dhalinyarada waxaa lagu sooray beero dalxiiska ku wacan iyo agabyo lagu muujinayay hidaha iyo dhaqanka gaarka aynu u leenahay, aadna ay ugu riyaaqeen dhalinyaradii martisoorkaasi fursadda u heshay. Qaar ka mid ah dhalinyaradii dalxiiska u tegay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa iyagoo ku jira tamashlaynta farxaddii dalxiiska dareenkooda inoo cabiray.
Isdhexgalka iyo ehelnimada iyo walaaltinimada iyo maaragtay in ay dhalinyarada door ka qaataan nabadeynta dalka iyo horumarinta iyo bilic muuqashada.
Dhalinyarada gobolka Banaadir 80% ayay ku aqoon-yahaniina oo wax bartay oo aysan hadda dalka aysan shaqo ka helin, way jecel yihiin goob walba oo dalxiis ka jiro inay imaadaan.
Agaasimaha waaxda dalxiiska ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Arizona, ayaa sheegay in arrimaha dalxiiska tan iyo markii la dhaqangeliyey degmooyinka gobolka Banaadir ay u furantay kaltan lagu hirgelinayo goobo dalxiis oo dhalinyarada lagu soo jiito.
Waxaa halkaas ka dhalanaya marka tartan ah inay degmooyinkii ku tartamaan martigelintii dalxiisayaasha ay ku tartamaan. Wax keenayana wax kale ma ahane, waa sida markasta dowladda hoose ay diyaar ugu tahay inay dalxiis kasta ay dhacay ay xiise gooniya ugu yeesho, si ayagana ay u noqdaan qolo kastaba ay u xiise gelisa, ama kuwa qolada degmada iyo dadka dalxiis tagaya labada dhinacba. Marka tartanka ah in ay lagu kala tartamo degmo kasta inay tirahdo aniga dalxiiska laga keeno waa tartan aad u weyn oo hadda soconaya.
Gudoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf, ayaa u mahadceliyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay siinayso oo isu imaatinkooda horumarinta dalxiiska wax badan fikirkoodii ka bedeli kara.
Degmada Kaxda, sidaad ogtihiinba, waxay ahayd degmadii ugu horreysay martigelisa dalxiisayaashii 2020 martigelisay ahayd. Runtii dhalinyaradaas oo soo bandhigeen wax aad muhiim ugu ah Soomaaliya oo dhan, dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysatay, degmadii ugu horreysay martigelisay ahayd. Marka annaga ka degma ahaan sharafay noo tahay maanta inaad halkan ugula dalxiistaan oo dhalinyaro 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobollada dalka kala timid halkan ugula dalxiistaan oo noogu yimaadaan.
Agaasimaha dalxiiska wasaaradda warfaafinta, Farxiyo Samaan, oo soo qabanqaabisay barnaamijkan dalxiiska ee Kaxda lagu qabtay, ayaa ka sheekeynaysa qorshayaasha dalxiiska dalka, waxayna baaq u dirtay shirkadaha dalkeenna inay maalgashadaan goobaha dalxiiska ku wacan.
Dalxiiska waxaa isdhexgalkii horumarinta dalxiiska iyo dhaqanka. Sidaa ujeedid, dhalinyarada maanta waa kuwaan
Dhalinyaradii isugu yimid maalintan dalxiis ee ay martigelisay degmada Kaxda ayaa waqti fiican kusoo wada qaatay beero lagu xardhay dhir indhaha soo jiidata iyo agabyo kale oo dhaqan, ayagoo sidoo kalena waqtigooda ay u bilayeen fanaaniin heeso macaan u qaadayay iyo dhalinyaro loo carbiyey fardafuulka. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.